Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nagoo laba ah, walaalkii Hal Abuur Cawd Bile channelkiisa si toosa uga dhex hadlayaa. Igu qaata.
Nagu qaata. Aad iyo aad. Horta de britoro safar baan haddii Ilaahay aado.
Allah ku
Muuqaalka ku xiga insha Allah meel baan kasoo hadli doonaa. YouTube-kana sidii hore kuma yar imika oo ka yaraga gaabsaday. Isqaqabsi badan baan arkay.
Waxaan maqli jiray. Waxaan ka dhex hadlayaa meheradaade, adigu wadamaad kasoo dhex hadlaysaa.
Aan waddan kale kasoo dhex hadli doonaa insha Allah. Ee soo duceeya, aad baa idin jeclahay, maasha Allah, aad baan u mahadsantihiin. Subscribe ta, like, share, comment nala wadaaga, soo fadhiista. Hahay, muuqaalka nala sii like garay, like naga geejiya. Isqabsiga media aad buu u badnaa. Sidoo kale waxaan arkay Fartuun oo dhowr qof ay haystaan. Sidoo kale waxaan doonaya in u mahad celiyo, u mahad celiniso, aan macnaha u hambaliyeeyo Queen Xafsa iyo odageedii. Inkastoo de kolley aan la daahay, balse hadda aan leeyahay hambalyo. Sidoo kale Fartuun Balbalaadhka oo ka mid ah dadkii isku dhoweyn Queen Xafsa ayaa waxay usoo dirtay muuqaal aan inaba aan cidi ka filaynin inay habkan ugu soo bandhigi doonto. Balse sababta ku kaliftay Fartuun Balbalaadhka bay muuqaal ku dhex sheegtay inuu eegi doonaa. De midda labaadna waan aragnay nin nin ka laalaada, gabadh iyo nin iska laalaada, laakiin weli lama arag gabadh iyo gabadh iska laalaada. Hadday jirtana waa midh iyo laba inta ugu badani.
Hadday jirta ma badna.
Markaa waxaan oran lahaa hubka dhiga dumarow, ha iskula bixina idinkuya. Markaa bal muuqaalkana la yara dhegeystan yar.
Ninka hore ku fura, nin naag qabo, guriga xaas ku joogto, xaamilo u ah waa Sumeyo inay dhashay.
Sumeyo waayo?
Malaynaa weli xaamilo waayo malaynaa. In marka Rashka Boy dhan waa isku dardarsamay. Muuqaalka markuu duuway forteembayaal badan uu baxay, maruu qoslay, maruu si kale noqonay, wuxuu sheegu waa ma garat, wuxuu sheegu waa meesha feerweyna usaa isku ogaaye, ninka feerweyn kalaa soo galay. Hee, alle.
Gabadhan iyadaa fili socota kula mid ka Mid feedhoobka.
Wallahi iyadaa waa iska fanfaniyaa. Maxaa waxay leedahay de marka hore nin feeri weynba meesha iska joogay wuxuu ahaa.
Yani ninkaaga hor ahaa.
Hadee waxay ka wadaa Rashka Boy kii mid ka daran baad keentay leedahay.
Ay marke ma garat. Marka asxaabay, Xabsi Kubiin, nimanka iyo isku dirin, nimanka iyo isku dilin. Xabsooy, ninkan hadda aawaa guursada aan leedahay, hadduu si daacad kuu guursaday, hadduu meher xalaal
Maxay ka wadaa nimanka ha isku dirin? Ma nimanka isdilaya miya?
Wallaahi hadalkaas waa hadal weyn. Horta waxaan anu u arkaa amba yacni fikir ahaan inay leedahay dadka ha isku dirin, oo ah de yacni ninkii horena tuhun baa kaaga jira, kanna been haddaad ka dhigto beri isqabsadaan.
Macnaha arooskaaga iyo guurkaagana been oo ah macnaha ragga inaad isku dirtoon.
Ha beenaynin, ha
Macnaha waxaad ka wadaa un ku xumayn qof kale.
inaad isku diriso Ha ku xumayn qof kale.
Ah, waabay ka shakisantahay Fartuun Balbalaarka oo dadka ugu dhow Queen Xafsa horta marka laga hadlo.
Ha, waan arkay.
Marka dadkii dadka ugu dhowaa maadaama ka shakisan yihiin, ma garan kara wallahi wax ka dhinaano ku soco.
Kuu guursaday waa kuu guursaday. Berri inaad soo fadhiisatid barangi waaye, saan waaye, kan waaye, saan waaye, ma qofkaa yeelaayo ma jirto. Xabsooy, qofkaa yeelaayo ma jiro.
Horta runta haddii laga hadlayo, Queen Xafsadii hore mise taymkan? Queen Xafsadii hore waxay Queen Xafsa dadku dhan wada jecel yihiin.
Oo aad asturan.
Laakiin Queen Xafsa imika waxaad moodaa in hoos u dhac badan uu ku yimi, dad badan oo jeclaana ay naceen ama walaac ay ka muujiyeen. Haddii ay sideedii hore kusoo noqoto, waxaa laga yaabaa intaa iyo ka badanba inay sii kasbato, intii ka cadhootayna ay raali gelisaa laga yaaba. Laakiin hadday sidan kusii jirto, in kale kusii waayeysaa. Sida waxaa jira muuqaalo anshaxumo ah oo ka baxay baa jira oo Kowsar Liina gabadh la yidhahdo, Kowsar gabadh la yidhahdo ay dee magarata soo bandhigtay.
Gabadhaas, haa.
Gabadh ka laalaada waa markii ugu horeysaan aragno.
Iyo maxaa reaction ka bixisaa oo saa u jaftaa.
Marka dumarkaygii baa iska laalaado magarata duruucdii iyo sharmadii isku dhegan.
Maya, Wax weeyaan Cawlo, horta waxaa jira iminka dumar badan ba waxaad arkaysaa caannimada amba yacni fuyuuska uu ka galay meel qaldan.
Waan gartay.
Youtuber ragna way jiraan fiisku meel qaldan ka galay, dumarna way jiraan. Aw raggaa lagu yaqaan, laakiin imika dumarka way noqdeen. Gabadh gabadh say u caay amba cawradeeda usoo bandhigtaa waaba qaladba. Haddii macal ay aragto ti asturta ha noqoto. Gabadhaasna waa iska hawla badantee, muksalaamina ku dheh.
Ku soco.
Marka lama jiro annagaa naga soo laalaabsan.
Si kala male, si kala male, waa socotaa hawsha. Waayahay.
Koosariinan qofkaa reewaa malaha.
Bal ay ku cabsiinaysaa, waan kuu sheegay.
Marada niga dhaqoosa koosariina waa arag, ma garateen? Heblo heblo saama beri baranka waa qofkaa yeelaa ma jirto. Guurka wax lagu dheeli kara maa, waa shay cajiib. Qofkii hela qof nasiib leh waa, ma garate? Guur iyo dhimasho iyo qof ku dheeli kara ma laha.
Midda labaadna malaa dhimasho waxay ka wadaa Prankigii magaranaysaa uu ku sameeyey odageedu, ayada laftigeedu way ka shakisan tahay. Fartuun Balbalaarka horta dee aad bay iskugu dhawaayeen. Markay Muqdisho tagtay Queen Xafsa, ciday wada joogeen Fartuun bay ahayd, hadiyado, moobilo, waxyaa badan bay u geysay. Marka inay iyadu laftigeedu hoos ugu sheegtay ahayd, balse waxaan ka dareemaynaa inay guurka ka shakisan tahayba Fartuun, oo leedahay guurka waxbaba kama jiraan. Marka waa YouTube de, wixii la isma aamini karo. Iminka aaminaadii baa dhimatay. Imisaan u hambalyeena, imisaan ku wareernanta iskaga hadha oo yidhahdeen war waan isla ogeynba boqolaal dee garanaysaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimay, laakiin qof waliba halkuu isdhigo wey. Macnaha waxa la lax waliba kasaa lagu bireeya. Macnaha qof kasta sidii uu sharaftiisa u ilaashado ayuunbay sharaftiisu ahaanaysaa. Qof kastaana halkuu isagu isgeeyo ayuunbuu taagnaanaya, ma garanaysaa? Marka markasta way qurux badan tahay inaad sharaftaada iyo karaamadaada aad, ma garanaysaa, ilaashato. Dad badanna waan arkay oo faniskaaga oo committee malaha qaar kamidi kuu soo qoraan, qaar kamidii waan arkay. Fartuun Balbalaarka dad committeega eegto badanaa dadku way ku taageersan yihiin. Marka waa maxay sababta hal qof ama laba qof xitaa in yar looga waayey in Fartuun ayada waad qaldan tahay? Taas macnaheedu waxa weeye dee Fartuun wax badan bay dee markaa ay ka hadashay oo jira.
Maya Xafsa Waxay u dhaqantaa.
Iminka bad committeeyada waa wax qoslaya iyo wax le Fartuun waad saxsan tahay. Marka aniga laftigaygu waxaan leeyahay Fartuun way saxsan tahay. Sababtay u saxsan tahay waxa weeye Queen Xafsa iskuma haystay tahay qof caana, waxay doonta iska samaynaysaa. Marka xishoodku waa qayb ka mid ah nolosha. Marka inaad xishood badan ay samaysaa ayadu u fiican yahay.
May iyadu imika kulle mar way noqotay sidii marwaha u dhaqanto, hana islaaliso, hana dhaqanto sidii qof caana.
Aad iyo aad ku soco.
Wax lagu dheela ma aha. Ana hadda haddaa dhaho ka waran YouTube-ka qof kale aan soo fadhiisay asxaab aanan Fartuun way dhimatay dheh dheh andho ilaa dhimashada wax lagu dheeli kara ma aha.
Dhibaatadeeda
Dhibaatadeeda leed abaa intii la fadhiisay midi aniga la dhalatay haddaan dhaho heblow.
Anu gabadha waxaan uga hela makuu sheegaa?
Wallaahi waa fari waxaan leedahay abbaay halkay la fadhida gabadha aniga la dhalatay.
Ee gabadhan horta waxaan uga hela makuu sheegaa? Waa gabadh macal video gudsi bilaa boqol dubtaa iyadoo telefoonkayga dhacay, waa halka haddaan eega way eegaysaa moogta.
Way eegaysaa, Fiisa ka jaray weliba.
Telefoonkayga dhacayo.
Ku soco. Dadku way qoslayaan badankood aragtay mooye baray kommentiyada eeg, dadku way wada qoslayaan, gabadh faniya.
Oo baranka dhibaatada ay leedahay Xabsoy, waxyaalaha qaar dhibaatada kaa soo gaaray oo sumcadaada meel cidlo ku dhigaayo.
Xabadda qaanacadda walaalayiin baaba cadaab xagga dambe kale iscelceli ku dhahay, iscelceli.
Oo Isdhowr macna.
Macnaha hadday silaali isdhow ka.
Allah ina ilaaliyo.
Waa inta oran lahayn anaguba Queen Xafsa.
Waa inan aad u jeclay anigu laftigaygu oo aadan aad u taageero Queen Xafsa. Aad bay u degantay hadalkeeda macaa marka aragsi, laakiin haddana waxaa ku yar Waxaa ku yar jira, ma garanaysaa, waad garanaysaa dumarku marka la furo waxay moodaan moogta inay sanka, ma garanaysaa, marka fudeed baa ku yar jira, intaasna waa inta ciyaalnimada.
Waxyaaba badan la hoos dhigay bay. Dee kolley intaasi muuqaalka ku daynaynaa. Kolley isqaqabsiga miidiyuhu dee wax iska caadiya buu noqday. Waan ogeyn mar Shiino Culey tiim bay ka shishirnayd, mar Sharma Boy iyo dee tiim kale ka shidnayd dabcan baalka hogaaminayo Daahir Calasow, mar kale Rasmi Rays bay ka shidnayd, mar kale dee waxay Cabdi Ciise Cajuun bay ka shidnayd, marba meel bay ka shidatay, garaysa. Marka miidiyaha qaybaha isqaqabsiga Soomaalidu aad bay ugu dheereeyaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ugu garanaysa xagga maxkamad weyn baa iga furan YouTube-ka.
Maxkamadda rafcaanka.
Qaybta keliya taa ee looyarka beryaan maxkamadeedii waan xidhay. Sababta aan xidhay waxa weeye kiisaskii baa igu batay. Kiisaskii qaar baa xitaa yidhi aan kala xukumay bay racfaan qaateen, macnaha dib bay usoo noqotay, kuma qanacsanin xukunkan. Marka haddana iyaga dib haddana loo eegaa maxay haday dee garanaysaa. Markaa shaqaalina aad buu yari, dadkaan aamini lahaa la shaqayn lahaa qaar ciil qabayaalaha baan is yidhi mawya Yaasmiin qaar bay iskaga kicin. Taas marka horeba xukun bay ku macaanid, xukun bay iska wada oran lahay. Marka waxaan doonayaa inaan soo dhiso tiim fara badan oo garsoorayaala oo garanaysaa u doodo dadkan dee maa magaalada iska wada laalaadaba. Labadii isqabay way isdilayaan, labadii wada youtuber ka wada shaqaysanay way isdilayaan, labadii TikTok isku haystay way isdilayaan, labadii isfuray way isdilayaan, labadii uduba ka dhexeeyay way isdilayaan, labadii isgaadgaadayay mid kamid uu guursadayna mid kale ku dhaga hadlaya.
Nolosha gabigeedaba dagaalka fiisu noqday saax.
Wallahi bilaa aad aad. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dee aad aad baan u mahadsan saxaabta qaaliga. Yaasmiin baa kusoo wareejinaya channelkana inoo soo xidhi doonta, eeyadeeda ugu dambeysana oran doonta.
Aad baa mahadsanta walaalkay.
Maxaa talaab laa siina socota?
May, aad baa mahadsanta walaalkay Halaabur Cawli Bile. In kolley waa sababta ay dumarka caankii ay u dhibay. Horta waxaan arkay Rasmi Rays, Queen Xafs oo kale, markastoo gabadha la furaa horta markay reer leeday dadku wada jecel yihiin.
Marka la furun baa mid waliba reaction ka bixina, mid walba caayaya, mid walba, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dumarkana isilaaliya, u dhaqma sidii dad caana, u dhaqma sidii marwooyinka u dhaqma. Kuna Xafsan waxaan ku leeyahay Allaha ku ilaaliyo walaal qaali, is ilaali adiguna, sharaftaada ilaasho. Kole waxaan waa social media, waa laga tegaya. Marka is ilaaliyaan leeyahay. Dumarka isjiijiidanaya, dumarka kale ee reaction ka bixina caayayowna, waxaan leeyahay idinku ceebtiina waxa leeyahay qof ceebtaada astura, adigana ceebtiisa waa la astura. Marka noqo qof ceebteeda asturo gabadh walaashaaya. Waxaan leeyahay maca salaama, nagu kala wada.
Mahadsantihiin, bye bye asxaabta qaaliga.